War deg deg ah, dowladda Kenya ayaa goordhow ku dhawaaqday in qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee SNA inay ka tallaabeen xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, isla markaana ay isku dhiibeen militariga Kenya. Sida ay goordhow ku warantay waaxda la dagaalanka argagixisada u qaabilsan Kenya, boqolaal ka mid a ciidamada Soomaaliya ayay sheegtay inay iska dhiibeen xadka Kenya, kuwaas oo Kenya ay sheegtay inay iska dhiibeen deegaanka la yidhaahdo Ishkani oo u dhexeeya ama ku yaala xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidamo fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ee u daabushay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo lagu qaaday diyaarado military loogana qaaday magaalada Muqdisho iyaga oo laga dejiyey Raaskamboni. Saraakiisha Kenya ayaa xaqiijiyey in ciidamadan hadda iyagoo gacanta ku hayaan islamarkaana ay bad qabaan. Goor dhoweyd ciidamada Jubbaland ayaa la wareegay gacankuhaynta magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo muddo ku dhow 20 maalmood ay gacanta ku haysay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ahayd saldhig military oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa nabad sugidda iyo ciidamo haramcada oo booliisa ay halkaasi ku lahaayeen. Jubbaland ayaase sheegtay in ay la wareegtay guud ahaan Raaskamboni, islamarkaana ciidamadii dowladdu ay ka baxeen magaalada. Waxaa kaloo jira in saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwii kale ee ciidamada hogaaminayaba inay iyana ka tallaabeen xadka, sida warar aan goordhow aan helnay ay xaqiijinayaan. Xaaladda ayaa u muuqata mid faraha ka baxaysa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqato in xaaladda Jubbaland iyo Raaskamboniba in looga awood roonaaday marka laga hadlayo dhanka ciidamada. Mana jiro faahfaahin ilaa iyo iminka ay bixiyeen mas-uuliyiinta dowladda, kuwa ciidamada iyo dhammaan madaxda kale ee qaranka oo ku saabsan arrinta Raaskamboni. Wixii soo kordhase mar walbaba sidaan oo kale isha ku haya.